Xoogaa mahadnaqa ka jeediyo halka. Mahadnaqaas aan u jeedinayo madaxdii labada xisbi, Waddani iyo UCID, taageerayaashii labada xisbi, dhammaan reer Togdheer oo dhan. Anigu dee reer Togdheer baan ahaayo, 91-kii halkaan joogay, horena halkaan degaan uga ahaa, meesha Berbere iyo meesha la yidhaahdo Burco. Marka ayaga laftoodana waa hambalyeynaya, reer Togdheer oo dhan dhammaan hambalyaan leeyahay. Hambalyada markaan ka gudbo, shalayto waxaa aad maqlayseen oo hadlay Muuse Bixi, madaxweynaha. Wuxuu ka sheekeeyey Muuse Bixi markii aynu calanka qaadnay, aynu tagnay koonfur 60-gii, oo aynu u tagnay nimankii koonfureed. Wuxuu yidhi wixii oo dhan bay inagala wareegeen. Wuxuu yidhi waxay qaateen madaxweynihii, waxay qaateen ra'iisul wasaarihii, waxay qaateen labadii taliya ciidan, waxay qaateen maaliyaddii, waxaasoo dhan bay qaateen buu yidhi. Dabeedna carada waxayna gelisay buu yidhi dee markay saa yeeleen. Maanta markaa Muuse wuxuu garan waaye, war nimankii Somaliland ahaa wixiiba waxaad u qaybisay gobollada dhexe, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay guddoomiye maxkamad sare, hadday tahay labadii taliya ciidan, hadday tahay wasiirkii maaliyadda, hadday tahay arrimaha gudaha. Horta taa aad baan ula yaabay oo madaxweynu bal inuu taa mar hadduu xusuusan yahay uu yidhahdo, war saad wax u qaybisay adigu, raggii hore kaa horreeyey ee Cigaal lahaa ama Siilaanyo lahaa, iyagu dee waxay odhan jireen waa inaanu mar haddaanu annagu madaxweynihii nahay darafyada aanu ka taam yeelnaa. Riyaalaanu maalin u tagno, markaasaanu waxaanu ku niri, war wixii ba soodigaa u dhiibay beeshii dhexe. Markaasuu dee inagu darafyadaynu nahayoo markay hayaanna dee iyagay noo dhiibaya, markaynu inagu haynona dee innagay noo dhiibayna. Warta madaxweynuhu saasuu ku fashilmay, wax qaybtii Somaliland lahayd uu wax u qaybin lahaa waa ku fashilmay. Dhowra horena waanu kala hadlo, waa u sheegnay. Isma weydiin oo ma oran, war maxay nimanku ku maqan yihin? Harti la yidhaahdaa maxay kaaga maqan yihiin? Waxay kaaga maqan yihiin markay arkeen si aad wax u qaybisay oo ay arkeen inaad wixiiba dhinac ka rartay, dee waa maqnaanayaan, saa ku iman maayaan. Hartigu waxaan leeyahay, war maantaa fursad haysataan, doorashaa soo socotaa. Muuse shantiisii sano ama wuxuu qabtay iyo wuxuu yiri waa garanaynaa. Hadduu shalay lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayee, dabci qorigu hay faro, halkiin buu taagan yahay Muuse. Nin dad isku wad iyo dad isu jiidlana madaxweyne Muuse maaha. Haddana waxaa igu maqaalo ah wuxuu ku sii socdaa bari buu ku sii socdaa. Barina maanta Sool iyo Sanaag, madaxweyne Muuse wax ku yaallaa ma jiraan. 5 sanaad hayso, shantii sanaba juuqumaad oran. Markii doorashadii soo dhowaatay baan tegayaa, lagaa yeeli maayo. Fursad maanta haysataane, hadduu ninkaasi qabto doorasho dalka u qabto oo laga baryayo doorashadii, anuu garan maayo suu qabanayee, fartiina hayarsanina. Muuse waa inuu shantaas sano wixii Ilaahay uga calfayna waad ka qaaday meesha, uu sidaa dalka kaga tagaa. Reer Burcona waxaan leeyahay, reer Togdheer waxaan leeyahay, waxaad tihiin gobolkii Somaliland lagu aasaasay, waxaad tihiin gobolkii u dhexeeyey dhexda ahaa ee gobollada bari iyo galbeedba. Dee maanta waxaa laydinka rabaa sidii ay isu raaceen Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga ee Xirsi Xaaji Cali Xasan inaa u midowdaan oo aa soo saartaan maanta Ciro. Intaasaan kaga gudbayaa. Khayr badan baan noo rajaynayaa. Ilaahay baa mahadle, roobkay noo shubay, roobina siiyey, inta dambena inoo soo wada insha Allah. Maantana waa cusub yahay, waynu dul joogtaa. Ilaahayna hayna barakeeyo.
Ilaahay khalkhalka iyo khilaafkana haynaga saaro. Muusena waxaan leenahay, Muuse doorasho qabo, iyay kula xumaanin. Shalay markii aad shaanida qarxinaysay aad hala qabto doorasho, iyo aad hadba meel ka soo baxaysay doorasho madaxweynaha lay dhiibo, oo markii aad kalarka qabsatay ninka la yidhaahdo Siilaanyo uu yidhi waa taa uu ku bixiyey, waxaa dhacayaa waa maxay baa la yidhi. Uu yidhi waa Muuse Shaani baa ridaya shaanidii. Ya marka khayr badan baan idin rajeynaya, idinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.